Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mawduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa Allu Arjun filimkiisii lagu magacaabayay AA22 ama Atlee Six sida u taqaaniin. Maalinba maalinta ka dambeysa horta cirka sare ayuu sii galaa filimkan, saaxiibayaal. Atlee ayaa filimkan directorke. Atlee wuxuu rabaa Allu Arjun maadaama uu gacanta ku hayo in uu ku farayareysto ayuu rabaa ninkan odayga oo pan India movie maadaama uu yahay Allu Arjun, directorkana pan India movie uu yahay, wuxuu rabaa inuu ku farayareysto film kaale iska arag ah in uu la yimaado, maadaama miisaaniyad dhan 800 oo crore gacanta laga saaray. Hadda wararka ka cusub filimkan AA22 waxaa ka koow ah Will Smith, actorka lagu magacaabo ee Hollywoodka ah, ayaa hadda lala xiriirinaa filimkan in uu qeyb oo ka noqdo. Weliba laadar awood badan ayaa la rajeynaya in laga dhiga, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Haddii arinkan ay dhacdana, hadda wax wax laga hadli kara ma aha. Maalin 24 sac kahor waxaan idinla soo wadaagay in Atlee uu raacay ciwaanada stream, ciwaanada baalka Instagramka Dwayne Johnson, ninka lagu magacaabo shubkii feeraweynka, in uu raacay ayaan idiin sheegay. Hadeertaana warbixintan kale xasaasiga, Will Smith ee baalkii dhankaasi Hollywoodka ee ka tirsan ee Afrikaanka ayaa lagu soo waramaa in lala xiriirinayo filimka lagu magacaabo Allu Arjun. Filimkan miisaaniyadiisa 800 oo crore waaye. Atlee waxaa looga fadhiyaa 2500 oo crore filimkan inuu ka kaco ayaa looga fadhiyaa. Miisaaniyadda filimkan waxaa la rabaaba intaa filimka la dhammaystiran in dib loo hela ayaa la rabaa. Digitalka hadday ahaan lahayd, OTT-ga 250 crore ayaa looga fadhiyaa in filimkan lagu iibsado. Walle waxbaa soo socda, rikoor aan inaba aan caadi ahayn ayaa wadada kusoo jira, saaxiibayaal. Marka Will Smith ayaa lala xiriirinaa tiimkan AA22. Haddii uu aqbalo, waxaa laleeyahay wada hadalku hadda waa uu socdaa. Haddii uu aqbalo filimkan, waxaa laga yaabaa xadka Hindi inuu ka gudbo ayaa laga yaabaa, oo dhankaas iyo Hollywoodka inuu u gudbo ayay u badnaan doontaa filimkan. Marka waqooyiga America ama Hollywoodka ama Yurub haddii la saaro filimkan, day one wuxuu rajey doonaa rikoor waali ah oo filim Hindiya uusan ku dhaqaaqin ayuu aadi doonaa ninkan Allu Arjun filimkiisa. Kolley xogtaas ayaa ka cusub filimka AA22 ama Atlee Six. Dhanka kale, ciwaanada kale hadda ii muuqdo waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Ranveer Singh culeys ayaa soo fuulayo filimkiisa Don 3, maadaama Shah Rukh Khan iyo Priyanka Chopra ay iskaga baxeen. Haddaba saaxiibayaal, maalin dhow dhalashadiisa markay ahayd waxaa lagu dhawaaqa filimkan inuu sameynayo. Sidoo kale filimkan gabadha lagu magacaabo Kiara Advani waa ay ku jirtaan waa la leeyahay, waa ay ka baxdan waa lagu hayaa, war rasmiya lagama hayo, laakiin Kriti Sanon ayada qeyb ay inay ka tahay waa la cadeeyey, maadaama filimkan isaga laftirkiisa laba actress ay ku jirtay. Hadda Kriti Sanon waa ay caddaha sida hadda warbixinada aan ku helayno, laakiin Kiara ma cadda. Maalin dhoweedna dhalashadeeda waxaa la sheegay in gabadhan uurkeeda awgeed filimkan in dib loo dhigo oo sanadka dambe 2026-da la bilaabi doono. Haddaba marka Ranveer Singh xujada hortaalla horta maxay tahay? Markaan dib u qeexno filimka Don 3, meelaha uu soo maray markii laga soo tago koonfurta iyo bahalkii Prabhas iyo Ajit Kumar ay wada sameeyeen iyo Amitabh Bachchan oo taxanahan asalkiisaba keena, markii laga soo tago Shah Rukh Khan, markii la imaado xaggee horta ayuu ka yimaaday? Haddaba filimkan markii aan tixraac ku sameyno, dib aan u laabano 2006-dii aan u laabano, saaxiibayaal, Don qeybtii koowaad Shah Rukh Khan markii uu sameynayay filimkan, saaxiibayaal, qeybtii koowaad waxaa lagu qarash gareeyay miisaaniyad ahaan 50.34, cafan ka raali noqda, 38 crore ayaa lagu qarash gareeyey. 50.34 crore ayuu soo xareeyay qaybtii koowaad, sidaas ayay hit ku noqotay. Haddaba 2011-kii, 6 sano kadib, waxaa la sameeyey qaybtii labaad ayaa la sameeyey, saaxiibayaal. 5 sano kadib qaybta labaad markii la sameeyey, budgetka filimka wuxuu ahay 76 crore. Guud ahaanna filimkan wuxuu soo xareeyey 106.44 crore ayuu soo xareeyey. Waa qaybta labaad, sidaas ayuuna wuxuu ku noqday asagana hit kale oo aan inaba aan caadi ahayn. Haddaba marka qaybtan saddexaad Ranveer Singh iyo Kriti Sanon culeys fara badan ayaa saaran, maadaama qeybba qeybta ay ka dambeyso miisaaniyadda filimku waa uu badanaa. Hadda Ranveer Singh waxaa loo dhiibay filim budgetkiisa uu yahay ama maalgelintiisa ay tahay 275 crore ayaa farta laga saaray, waxaana la rabaa si cad inuu uga soo miro dhaliyo, weliba awoodiisa uu kaashado. Hadduu filimka xataa sheekadiisa madax noqoto, asaga ayaa laga rabaa lacagtaas in uu soo xareeyo, maadaama uu ku waasho doondoonow. Waxaa la rabaa marka doonkii saxdahay inuu iska dhigo, Shah Rukh Khanna oo meel iska saara ayaa la rabaa. Shah Rukh Khan maba gaaraye, laakiin xoogaa Shah Rukh Khan inuu kaaga dhawaado ayaa laga rabaa.
275 crore budgetkeeda markii la dhaho, labalaab lacagteeda markuu soo xareeyo, 550 crore markuu soo xareeyo ayuu filimkan hit dhammaystiran noqon karaa. Marka lacagtaas ayaa madaxiisa dul saaran ninka lagu magacaabo Ranveer Singh. Sanadka dambe 2026-da January ayay shaqadiisa si toosa u bilaabanaya. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah oo aan hadda idiin muuqdo aanan ka tegi karin, saaxiibayaal, oo aan rabo inaan idinla soo wadaago. Actorka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Dhanush, actorka lagu magacaabo ayaa markii ugu horeysay muddo wuxuu kasoo muuqan doonaa Vijay film uu hogaamiye uu ka yahay. Micnaha ayuu kasoo muuqan doonaa Vijay film uu hogaamiye ka yahay. Sababtaas waxa ay tahay filimka Vijay ee 2026-da feestada Pongal la saari doono ee Jana Nayagan lagu magacaabo ayuu wuxuu kasoo muuqan doonaa hees item song ah oo Vijay iyo Dhanush ay ku xarakay doonaan ayaa la sameyn doonaa, oo hadda duubistiisa la bilaabi rabaa goordhow maalmaha nagu soo aadan. Saaxiibayaal, Dhanush waa uu aqbalay, maadaama Dhanush hadda isbuuca nagu soo aadan oo bilaabi doono filimka oo H Vinod oo directorka uu ka yahay ayuu bilaabi rabaa. H Vinodna wuxuu director ka yahay filimka Jana Nayagan. Marka directorka labada filimba asaga ayaa leh, laakiin waxaa laleeyahay 14-ka Juulaay in aan intaan la gaarin, muddo gaaban, maalmo kooban gudahood, 3 maalmood ayaa waxaa lagu duubaa ayaa layiri filimka Vijay hees ka mid ah oo item song ah oo Dhanush iyo Thalapathy Vijay ay ku baashaali doonaan ayaa la duubaa ayaa layiri. Saaxiibayaal, labadan waa laba shaqsi oo aad iskugu fiican markay Vijay iyo Dhanush la dhaho. Kaba sii daranna directorka lagu magacaabo H Vinodna meesha ayuu ku jiraa. Marka Dhanush ayaa wuxuu kasoo muuqan doonaa hees loogu talagalay filimka lagu magacaabo Jana Nayagan oo Vijay ay iskula baashaali doonaan. Dhanka kale, wararka kale oo xiisaha badan oo hadda ii muuqda waxaa ka mid ah actorka lagu magacaabo Nani ayaa si toosa wuxuu u gudgalay filimkiisa lagu magacaaba Paradise ama Jannada sida u taqaaniin. Filimkan Srikanth Odela ayaa directorka. Saaxiibayaal, miisaaniyadda filimkan ayaa si toosa hadda usoo baxaysa. Waxaa laleeyahay 280 crore ayuu miisaaniyadda filimka ay gaaray, sida hadda warbixinada aan ku helino. Nani waa markii ugu horreysay film miisaaniyad intaas gaarayso uu gacanta ku dhigo. Asaga ayaana soo saarayaasha qayb ka ah, shirkad kalena ayadana filimka soo saara ayay ka tahay. Sidaa darteed waxaan ognahay 24 sac kahor waxaa lala xiriirinaya ninka lagu magacaabo Raghav Juyal oo dhankaas iyo waqooyiga Hindiya kasoo jeedo. Haddii wiilkaas gacanta oo ku dhigana filimkan 280 crore waxba lama ahaan doonto, oo sida ugu dhaqsiyaha badan ayay usoo xaroon doontaa dhanka OTT-ga iyo tiyaatarka iyo satellite-ka. Laakiinse filimkan miisaaniyadiis horta waa ay sareysaa, waana markii ugu horreysay 280 crore miisaaniyad ah Nani uu gacanta ku dhigo uu sameeyo. Sidoo kale filimkan hadda Hyderabad ayay ka socotaa shaqadiisa, weliba si dardar leh ayay u socotaa. Gabadha lagu magacaabo Kayadu Loharna atirisho koowaad ayay ka tahay, sida hadda warbixinada aan ku helin. Inkastoo hadda aanan rasmi la dhihin gabadhaas, laakiin waxaa la leeyahay gabadhan baraha bulshada waxyaabaha ay kusoo bandhigayso markii la tix raaco in ay filimkan qayb ka tahay ayaa la rajeynaa, sida hadda xogaha aan ku helino. Sidaa darteed marka Nani duubista filimkan waxaa la rajeynaa in afarta afar yaan dhihina 7da bilood ee nagu soo aadan sanadka iyo bisha kale inuu filimkan uu soo gebagabeeyo. Waxayna ku adkeysanayaan tiimkan in bisha saddexaad ee Mars 26-deeda in la daawan doono 2026-da. Inkastoo hadda filimkan duubistiisa kala barna aysan gaarin, 20% aan la duubin, haddana la bilaabayo, haddana qorshaha uu yahay saddexda bisha saddexda 26-da bisha saddexaad 2026-da inuu dib kaga dhici doono ayay u badan tahay. Filimkanna hadda muhiimada koowaad oo warbixintana waxay ku saabsantahay duubistiisa magaalada Hyderabad ayay si waali ah ugu socotaa, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Dhanka kale, wararka kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah gabadha lagu magacaabo ee Pooja Hegde heystii ee ka qaadi lahayd filimka Coolie, ayadoo promo yar ah ayaa laga soo bandhigay heeska. Saaxiibayaal, heeskana waxaa lagu magacaabaa Monica ayaa lagu magacaabaa. 11-ka July ama berito haddii aan idin dhaho, sida kalena berito Jimca ayaa lasoo bandhigi doonaa heestan. Heestan waxay iskugu jirtaa lyrical video lagu dance gareynayo gabadhan dharka gudguduud kale ay ku xarakey doonto. Weliba meesha danceiga muuqaal yar ah oo promo ayaan ka arkay. Waxaan ku arkay ninka lagu magacaabayo Shubana Shahiir, ninka lagu magacaabo Shubana Shabiir maa la dhahaa, oo dhankaasi Malayalamka kasoo jeedo. Asagana qaybtaas ee Pooja Hegde ayuu ag taagan yahay. Marka xaggaas ayay ku baashaali doonaa. Heestana waxay u badan tahay in uu Nagarjuna xataa oo meelaha ka ag dhow yahay, siiba Nagarjuna ayaa la dance gareyna ayaan ku maqlay heestan. Laakiin 11-ka Juulaay maalinta berrita waa nagama dheere, waan arki doonaa wixii kasoo kordho. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah Filimka lagu magacaabo magacahaan hadda sida kumeelgaarka loogu magacaabo Vijay Deverakonda, filimkiisa 14aad maantay promo ayaa loo sameynaya, saaxiibayaal, ama puja puja saa u taqaaniin, xaflad yaro madax furasha oo baalfur ah oo madaxa la gashanayo xoogaay iyo qumbajabiskii iyo wixii ayaa maanta la sameynaa. Maantay ayaa la dah qaadi doonaa filimkan. Sidaa darteed Mythri Movie Makers ayaa soo saara kee. 48 saac kahor waxaan idinla soo wadaagay in Mythri Movie Makers ay baafinaysay gabar 4 jir ah ama ilaa iyo 5 jir ah oo filimka Vijay Deverakonda filimkiisa 14aad ee qeyb ay ka noqota, saaxiibayaal. Weliba gabadhaas oo dhaxaadka filimka ayaa laga dhigi doonaa sida hadda xogaha aan ku helayno. Muuqaalkan markaa idiin soo bandhigaa, saaxiibayaal, waxaa laga yaabaa promoha puja puja iyo xafladaas in mar lasoo bandhiga ayaa laga yaabaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka haddii aad aragtaanna kulley waa sida la rabay, haddii aadnan arkinna dib ayaad ka arki doontaan, saaxiibayaal. Marka Vijay Deverakonda filimkiisa 14aad ayaa maanta falaxfalaxdiisii iyo wixii uunsigii la shiday ayaa maanta la qaban doonaa. Sidoo kale filimka Vijay Deverakonda waxaan ognahay Kingdom ayaa 31da July tiyaatarka la saari doonaa 3 isbuuc gudahood ee nagu soo aadan. Dhanka kale, wararka kale oo xamaasada leh hadda ii muuqdan waxaa ka mid ah actorka lagu magacaabo Yash ayaa wuxuu doortay ayaa laleeyahay fariinta Ravan ee filimka Ramayana. Yash ayaa si toos u doortay. Sababta u doortana wax asoo dooro karaa layiri inuu filimka hogaamiye ka noqdo ayadoo Ranbir Kapoor la haynin ayuu dooro karaa layiri Yash inuu fariinta Ludra ama Ram uu qaato, laakiin Yash wuxuu yiri doorka saameynta badan ayaan rabaa ee Ravan ee dagaalyahanka awoodda badan ku dhisan ayaan u baahan yiri. Sidaa darteed Ram waa inuu Ranbir Kapoor qaataa, anigana Ravan ayaan qaadanaa. Sidoo kale waxaa hadda lasoo wariyey ama warbixin aan ku helnay Ramayana Part 1 Yash wuxuu kasoo muuqan doonaa 15 daqiiqo oo keliya oo muuqaala ayuu ku yeelan doonaa, halka qeybta labaadna uu bashaashada la wadaagi doono ninka lagu magacaabo Ranbir Kapoor, saaxiibayaal, maadaama Ranbir Kapoor iyo Yash ee labadooda ee filimka ay ku dhisan yihiin. Laakiin qeybta koowaad Ram ayaa lagu saldhigi doonaa oo ah ninka lagu magacaabo Ranbir Kapoor. Yashna 15 daqiiqo oo keliya ayuu ku yeelan doonaa, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.